Kow, waxaa ahayd mucjiso Afrika ku cusub in madaxweyne teeramkiisii haysta oo sharaxi kara door labaad uu ka tanaasulo ilaa saddex muwaadin ayaan tartansiinayaa oo siyaasiyiinta qaranka ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna sharaf ahayd doodii qaran ay galeen saddexda musharax madaxweyne odageedeen oo doodii ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha iminka gabadhan ka ah Ingiriisku, doodii nooceeda way diiday, iyadoo ka baqanaysay in maaragtay damage ka soo gaadho. Inay ku dhiiradaan ragga doonaya kursiga qaranka inay ummadda hor yimaadaan oo iyaguna ay ku kaftamaan si hufan, nin wala barnaamijkiisa muujiyo, ka kalena uu kula kaftamo ummadda horteeda. Waa arrin aan iskada Afrika iyo Eshiye wadamada Yurub aan wada gaadhin. Waxaan kaloo ku duubnaa sidii hufnayd ee loo ololeynayey, sidii hufnayd ee doorashada iyo codayntu ay shacabka ugu soo baxeen, aan deeri deeri ku hurdiyin, sidii hufnayd ee commissionku transparency-ga ahayd iyo equity-ga ee commissionka u hagaayey, sidii hufnayd ee go'aankii soo baxay loogu wada qancay, kii guulaystay iyo kii guuldaraystayba. Ma odhan kari waa guuldarre dee ninkii kursiga ku fadhiisan waayey. Guuldarro waxaa aan leyd maanta dalkeenu khalkhal naga gala, hantidii aynu haynay qaranka guud ahaan ee faraha badneed waanu haysanaa. Waxaan u hambalyeynayaa labadii musharax ee aan doorashada ku guuleysan see doorashada ku qanceen. Dad baa dhaliilaya Cabdiraxmaan oo tala ahaan maanta waa adagtay dee kolley sida looga taliyaayo, dee maanta madaxweyne noqdo, dee talooyinka inta badan sida tooska loo siinaya way yaraanaysaa. Laakiin halkan in yar baan u marinaya, waxaan leeyahay madaxweyne, wasiiradood yareyso iyo wasiiradood badiso iyo barnaamijkii xisbiga ee aad soo bandhigtay, waxaasoo dhan wax hore loo soo arkay bay. Laakiin waxaan kugula talinayaa in yaroo aan u arkay inaanan ku arag qorshayaashii aan akhriyay ama daawaday, oo ah dhisaynkii hore ama aanu Afrika la qabno ama Somaliland ku dhaqmaysay, oo ah in maamulkii dowladdu ku soo ururay caasimadda. Wax ka bedel, dalku wuu ballaaran yahay, maamul fidin samee, wasaaradaha qaarkood u rar gobollada dalka.